Dagaal baa dhacay. Nin khawaarijta ka mid aho beekaam ku diraya ayaa raggaas rag ka mida gadaal uga yimid. Xabad kuma dhufana, feerow ku daldalay, kadibna waa dilay. Waa lala hadlo, waxaa la war maxaad ninka feerka ula dhacda beekaamka sita adoo qori wato oo awoodo inaad disho? Goormaan ka ciilbaxaahu yiri ninkaasu. Xaqiiqada haddii la fiirsho, Galmudug uma uusan dhalin sida runtii. Kadib waa shahiiday. Magaalo kore ayuu nuugu yimid. Waxaa wada caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayaa wada sida runtiya, waxaa wada waxyaabaha wanaagsan oo lagu soo tarbiyey, ayadoo ay ku astaysan tahay 17-kii Beder, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dagaalkaasoo rasuulka nugna ku jira calayhi salaatu wasalaam, iskuna soo aadeen. Axbaabilkiraam, waxaad og tihiin culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca hadda uma bilaaban inay halgan cadowga diinta iyo cadowga dalka looga sifaynayo dalka 2005-tii inay bilaabaan. Bal ma ahane, culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyagoo nuuc kasta ah, gobol kasta ka soo kala jeeda, waddan kale ka soo kala jeeda, ayay waxay bilaabeen inay la diriraan gumaystihii dalkanaga ku soo duulay. Sidaad ogtihiin, koonfur iyo waqooyina ugu soo duulay. Culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca laba qaybood ayay xornimada ku ilaalinayeen Soomaaliya iyo dadka islaamka oo shacbiyadda muslimiinta ah. Labadaas qaybood waxay ahayd qayb seef sidata oo maaragta gaaladii waddanka ku sugneed la diriraysay, iyo qayb waxay ahayd dadka badbaadinaysa, ka badbaadinaysa caqiida xumada, tusaysa gaaladu waxay yihiin, tusaysa islaamka macaanidiisa ayay ahaayeen. Axbaabilkiraam, sida aan ognahay, Ahlusunna Waljamaaca ma ahan halgankeedu mid hadda bilowday ee waa mid hore bilowday, horay u bilowday. Dhaxalna waxay uga haystaan suubanahanagii salawaatullaahi calayhi. Markii ambiyada la sheegaya, alculamaa'u warasatul ambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen, dirham iyo diinaarna kama aysa dhaxlin. Waxyaabaha ay ka dhaxleen waxaa waaye khayru khalqillaahi oo Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa seef ku jihaadayey. Waxaad ogtihiin dagaaladii owgelaya dagaallo ka mid ah dhoolihiisii in lagu jebiyey, in lagu dakray, inuu rafaad iyo dhib badan ku arkay. Ma uusa dhihin waxaan ahay khayru khalqillaahi, waxaan ahay mursal Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, gurigaygaan jiifanayaaye orda gaalada la shahiida. Bal waa ugu horreeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falidaalika culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ambiyadii ayay uga daydeen jihaadka gaalada iyo wixii la halmaala oo khawaarijta sabankan jirta ah. Axbaabilkiraam, marka haddii aan dib wax yar ugu soo noqdo, anoo wakhtigaygu yaryahay, 2020 iyo 2010 iyo 2008-dii dagaal cajiiba ayaa halkan ka bilowday. Ma ahayn dagaalkaasu mid iska doodoona, ma ahayn mid la iska raaraadinayo, ma ahayn mid kasra lagu xisaabtamayo, ma ahayn mid hub badan lagu xisaabtamayo. Wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa mid lagu xisaabtamayo ayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu noqday dadkaas addoommada ah oo Ilaahay tala saartay kaalmahoodii ayuu noqday, waayo tillaabo kasta ay qaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku guulaynaya, kuma fashilinayn. Taasuna waxay sabab u tahay tawakulkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay tala saarteen, Ilaahayna ay ku xirnaayeen. Dad Ilaahay yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, culummana ah, funuunta islaamkana kala yaqaana, waxay tahana kala yaqaana, islaamkana ku maamulaya ayay ahaayeen. Ahlusunna Waljamaaca waxaad ogtihiin qabiil ma aysa lahayn. Maanta dagaal baa dhaca markii la yidhaahdo, wabxow ka dhaca ama warxoolow ka dhacay ama beertii xootayow ka dhaca markii la yidhaahdo, waxaad ogtihiin gurmadku wuxuu ka imaan jiray Shilaabo laga soo bilaabo ilaa iyo lagu tago Cadaado, lagu tago gadaasheeda uu ka imaan jiray. Waxaad ogtihiin meel kasta oo maantay maamul goboleedka Galmudug oo ka jiro ciidan ayaa ka imaan jiray, ayadoon loo qaylo dhaamin. Taleefon baa loo dirayaa, maanta dagaala halkaas ka socda ama ayagaa maqlaya, halkaas ayay ka soo tegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala say naftooda uga iibsadaan sida runtiya. Maanta waxaa dhacday dadkii saas ahay oo isku soo gurmo jiray oo isku meeshaas joogay oon qabiilka lahayn, oon annagu ognahay kilinka shanaad dad ka soo jeeda inay ku shahiideen Wabxo oo maanta halkan ay ku aasan yihiin. Waxaan ognahoo kalayta Dahar dad ka soo jeeda inay halkan ku aasan yihiin. Waxaan ognahoo kalayte culimmadii rabiiciyadahoodana soo gaarta meeshay ka soo jeedeen waa taqaaniin, Boorami iyo Garaawi iyo eeriyadaasay nooga yimaadeen. Ahlusunna Waljamaaca qabiil ma lahayn, axbaabilkiraam. Sidaas darteed maanta waxaa nasiib darro ah, nasiibkaas wanaagsan haddaan soo marnay, dadkii saas iskugu soo gurmanayey oo isku imaanayey maanta dhammaantood inay colaadu ka dhexaydo. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda qabaliga Allah naga dulqaado. Colaadu waxay ku fiican tahay, fadli ku leedahay colaad diineed inay tahay, cadowgana la iska celinayo.
Xaqiiqo waxaa ah labada beelood oo sida xil kale isku gumaaday ilaa xaladan xataa dagaalkuga dhex dhacayay inay ka soo tegi jireen balanbal korkooda ayagoo baabuurta saaran oo xadraynaya. Ma been baan sheegaynaa? Gurmadkooduna oo Gurceel dhex mari jiray, qof la hadlana oosa jiri jirin, kuwaanuna ay aadi jireen dhaawacoodii, dadkooduna halkaas ay isu joogi jireen. Maanta taas waa nasiib darro. Waxaan baaq u dirayaa daadka maamulka ka ah Galmudug oo madaxda ka ah. Dadkaas waxaa walaaleeyey sida runtii ah maamulkii xilligaas jira. Haddii been aan la sheegayn oon la isxaqirayn, maamulkii xilligaas jiraa wada mideeyey. Hadday isdiriraan waa dhex degi jireen, markhaati baad ka tihiin, waa wacdi jireen. Ciidamada meeshaas jooga kala bar markii la fiirsho waxay soo raaci jireen ciidankii meeshaas jooga oo nabadaynta u taga, ayagoo jidbaysan oo diinta islaamka qaatay oo ayagana nuurka iyo nashaadada ka muuqata aadna samey jirin. Ikhwaanii, sidii ha la sameeyo, dadka ha la nabadeeyo, qabaa'ilka isdirirayoo meel kasta jooga nabad ha lagu baaqo, qabaa'ilka ha la dhex dego. Waxay isku haystaan waqti badan fakar inta lagu qaato, waqti badan dadkan waa is soo dirirayeen, laakiin nabadda macaankeeda iyo diinta islaamka macaankiisa iyo inaan hal cadow leenahay, cadowganaduna khawaarijta inuu yahay inaad ogaatiin. Axbaabilkiraam, waxaan inii sheegayaa qiso yaroo dhacday. Walaalahan dadkii ahaa oo noo soo gurma jiray oo khawaarijta la diriri jiray waxaa ka mid ahaay dad sida runtii ah hadda ka hor magaciisa ma magac dhabayo. Dagaal baa dhacay, nin khawaarijta ka mid aho beekaam ku diriraya ayaa raggaas rag ka mida gadaal uga yimid, xabad kuma dhufana, feerow ku daldalay, kadibna waa dilay. Waa lala hadlo, waxaa la war maxaad ninka feerka ula dhacda beekaamka sita adoo qori wato oo awooda inaad disho, goormaan ka ciilbaxaahu yiri. Ninkaasu xaqiiqada haddii la fiirsho Galmudug uma uusan dhalin sida runtii. Kadib waa shahiiday, magaalo kore ayuu nuugu yimid. Waxaa wada caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ayaa wada sida runtiya, waxaa wada waxyaabaha wanaagsan oo lagu soo tarbiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baan baryaynaa. Xilli adag baan ku jirnaa, xilli sabankii dadkiisii oo maaragtay ahlu fitna usii badanaya baan ku jirnaa. Ilaahay quluubtannada ha isku soo dumo, dadka Allaha walaaleeyo. Axbaabilkiraam, waqtigu waa yaryahay, hadalkuna waa igu badan yahay, soo gaabi ayaa lai leeyahay. Waxyaabo tiro badan ayaa iska jira maaragtay, halgankana ha la qaato. Waxaa weeyaan sida runtii meelaha waxaan ka maqlaya xoogaa aaraa iyo warar la isdhaafsanayo, waxaasuna boroboleen ma lahan. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynayaa wariyayaashuna inay naga jari doonaan. Wasiirkanagii hore wuxuu yidhi Cali Jeyte ayaa naga maga dheer. Wasiir Cali Jeyte shala maan darad ayuu dagaal bilaabay. Sida runtii 2008-dii ayaa jihaadka Ahlusunna Waljamaaca halkan ka bilowday, waqti dheer ayuu socday. Waxaa nugu xigsaday sida runtii oon ognahay meelaha maanta dagaalku ka jiro oo Masagawaa iyo Caad iyo ay ka mid yihiin iyo Ceel Cali iyo Ceel Cad iyo ay ka mid yihiin, 2009-kii dagaal baa ka bilowday. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa hogaaminaya. Sheekh Cismaan Xidig buu ahaa, Allah u naxariistee. Sheekh Muuse Cadow ahaa, Allah u naxariistee. Waan wada ognahay. Sabab waxaa u noqday siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankoodii, halka siyaasiyiin deegaankan ka soo jeedana halgankii dheeraay oo kumanaan wiil iyo kumanaan mashaayiq ay ku shahiida iyagu sabab ay ugu noqdeen. Culummada ayaan la eedayn, siyaasiyiintu hayse eedaydo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaa waaye annaga hadafkanaguna waa mid, waa inaan khawaarij la dirirnaa. Duubaa liman qatala ow qataluuhum waa inaan qaadanaa saan hore u qaadanay. Hadda waxaa waaye haddii aan la dhehayn dahaba saalixuuna walwaaricuun wa baqiya alaakiluuna wanaa'imuun, haddaan la dhehayn dadkii halganka qaybta ka ahaa waa joogaan, haddaysa birbiriq adduunya aysan maaragta siran. Axbaabilkiraam, waa soconaynaa insha Allah.